Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakadda wararka All Banaadir. Waa 29-ka bisha sideedaad sannadda 2019. Qodobada wararka aanu idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey kalfadhiga gaarka ah ee arrimaha Geeska Afrika, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay sababta uu furmi laayahay shirka magaalada Dhuusamareeb, dowladda Soomaaliya oo amar dul dhigtay diyaaradaha tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya oo xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii wasaaradda ganacsiga, diyaaradda Uganda Airline oo duulimaad toos ah ka bilowday magaalada Muqdisho, madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan booliiska maamulkaas, dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Jubbaland oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo kumanaan askar ah u dirtay jasiiradda Hong Kong iyo dowladda Taylan oo daldalaysa muhaajiriin u dhashay waddanka Myanmar. Intaasi waxa ayan daawadayaal qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey kalfadhiga gaarka ah ee arrimaha Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay shirka nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika ee qaybta ka ah kalfadhiga madasha iskaashiga wadamada Afrika iyo Jabaan ee TICAD ayaa soo bandhigay fursado ganacsi iyo maalgashi ee ka jira guud ahaan dalalka Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in lagu garab istaago wadamada Geeska Afrika qorshayaashooda horumarneed, laguna dhiirigeliyo tallaabooyinka horusocodka oo ay qaadeen oo salka ku haya deris wanaagga, iskaashiga iyo iskuduubnida dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Waxaan si cad u qeexaynaa in qorshaheenna muddo fog uu ku qotomo sidii aan mar labaad u soo celin lahayn kaalintii dalkeenna uu ku lahay Geeska Afrika, arrinkaasi oo aan ka samaynay bilow fiican kadib markii aan hormuud ka noqonnay dadaaladii dib u heshiisiineed iyo iskaashigii saddex geesoodka ahaa ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaar ah ugu soo dhoweeyey kalfadhigan wafdiga dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo ka soo qayb galay shirdaceedka ku saabsanaa arrimaha Geeska Afrika, isagoona adkeeyey doorka wax ku oolka ah ee dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leeyihiin dhaqaajinta hayaanka horumarineed ee gobolka. Kalfadhigan gaarka ah waxaa si wadajir ah u guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Itoobiya Abiy Axmed, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan Shinzo Abe, guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, madaxweyne ku-xigeenka dalka Koonfurta Suudaan James Wani, wasiirada arrimaha dibadda dalalka Kenya, Jabuuti iyo Eritrea, madaxda hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo daneeyayaasha gobolka, maalgashadayaal caalamiya iyo khubro dhaqaale oo lagu marti qaaday madasha shirka. Dowladda Soomaaliya ayaa amaro dul dhigtay diyaaradaha ka yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amar ku socda diyaaradaha taga ama ka yimaada garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradahaas ayaa waxaa lagu amray in marka ay tegayaan magaalada Kismaayo iyo marka ay kasoo baxayaan magaalada Kismaayo ay waajib ku tahay in ay soo maraan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Go'aankaas oo hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ay sheegtay in looga gol leeyahay hubinta iyo kontaroolka diyaaradaha ka degayay magaalada Kismaayo. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in go'aankan ay dowladda Soomaaliya ku doonayso inay ku ogaato diyaaradaha ka dega magaalada Kismaayo xilli weli uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Tallaabadan ay qaaday hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana la ogeyn inay saameyn ku yeelan karto xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la qorsheynayo inay dhacdo 26-ka bisha sagaalaad 2019. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe tababar ugu soo xiray boqolaal askari oo ka mid noqon doono booliiska maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa waxaa munaasabadda soo xiritaanka tababarka ku welinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi, wasiirka amniga maamulka Hirshabelle Cabduqaadir Aadan Geelle, saraakiil ka tirsan booliiska AMISOM iyo Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Hirshabelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa kula dardaarmay ciidamada tababarka loo soo xiray inay ka qayb qaataan sugidda amniga deegaanada maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan waxyaabihii lasoo baray. Waxa uu hadalkiisi intaasi ku daray in Hirshabelle ka go'an tahay dhisidda ciidamo booliis ah oo u diyaarsan sidii ay u xaqiijin lahaayeen amniga degmooyinka kala duwan ee maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa ay gaareen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyadoo uu si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo safar cirka ah ku tegay degmada Buulobarde ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa warbaahintu u xaqiijiyey in ujeedka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu u tegay magaalada Buulobarde inay qayb ka tahay xarika jarista mashaariic horumarneed oo laga fulinayay degmada Buulobarde. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa inta uu ku sugan yahay degmada Buulobarde waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kulamadaas oo looga hadli doono arrimaha horumarineed ee degmada Buulobarde. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta uu u furmi lahay shirka Dhuusamareeb. Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu sheegay in inta uu socdo shirka si weyn loogu wada xaajoon doono dhismaha hay-adaha dowladeed ee Galmudug, si dhammaan reer Galmudug ay u helaan adeegyada dowladeed ay u baahan yihiin, ayna ula tartamaan dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray wasiirka in iyaga oo qorshahoodu ahaa in shirka si dhaqso leh u furmo si ergooyinka maqan ay usoo degdegaan, ha yeeshee shirka dib uu u dhigay dhaqdhaqaaqii iyo shakigii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka ayaa waxa uu caddeeyey in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya si cadaalad ah ay u gudanayso mas-uuliyadda ka saaran kamiro dhalinta shirka iyo howlaha la xidhiidha dhidib utaagidda Galmudug dhammaystiran. Wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii wasaaradda ganacsiga. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa waxaa shaqada looga joojiyey xilkana looga qaaday agaasimihii wasaaraddaas Cabdulaahi Xayir Ducaale. Wareegtadan oo ku taariikhaysnay 28-ka bisha sideedaad 2019 ayaa lagu sheegay in xilkaasi si kumeel gaar ah loogu dhiibay Cabdicasiis Ibraahim Aadan oo horey u ahaa xogayaha joogtada ah ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Sababaha xilka looga qaaday shaqadana looga joojiyey ayaa waxaa lagu sheegay in la tix raacayo warqad uu wasiirkii hore ee ganacsiga Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu shaqada uga joojiyey iyo baaris lagu sameynayay kadib markii shaqada dib loogu soo celiyey loogu ogaaday qodobadan: in Cabdulaahi Xayir Ducaale uu shaqada wasaaradda ka dhex abaabulayay kooxaysi, qabiilaysi, cabsigelin, maamul xumo, musuq maasuq, been abuur iyo iska horkeenka shaqaalaha dhexdooda tan iyo markii shaqada uu ku soo laabtay. Agaasimaha guud ee xilka laga qaaday ayaa lagu amray in wixii qalab iyo dukumiinti ah ee wasaaraddu leedahay in uu wareejiyo kadib markii uu xaadiro wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Diyaaradda Uganda Airlines ayaa duulimaad toos ah ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacday xaflad lagu daahfurayo duulimaad toos ah oo diyaaradda Uganda Airline ay ka bilaabayso magaalada Muqdisho tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dalka. Munaasabadda ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiinta shirkadda Uganda Airline, qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo diyaaradda Uganda Airline ay maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa lagu shaaciyey in hadda wixii ka dambeeya diyaaradda Uganda Airline ay duulimaad toos ah ka bilaabayso caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay jireen shirkado dhowr ah oo horey duulimaadyo toos ah u bilaabay. Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Jubbaland ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus uu ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Jubbaland kadib markii weerar ay soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hub culus ayaa la sheegaya inay isku adeegsanayeen dhinacyada dagaalamaya, inkastoo si rasmiya aanan loo ogeyn khasaaraha ka dhashay ee soo kala gaaray dhinacyada ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayeen in dagaalku uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Yaaq Bishaar oo qiyaastii 49 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa uu ku warramayaa in deegaanka Yaaq Bishaar ay tahay xaaladiisu xilligan mid degan oo ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo Jubbaland. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada ku dagaalamay deegaanka Yaaq Bishaar ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay guluf ka wadeen deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Gado. Al-Shabaab ayaa xilligan waxa ay wajahayaan culaysyo kaga imaanaya ciidamada xoogga dalka iyo duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakadda All Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Dowladda Shiinaha ayaa kumanaan askar ah u dirtay jasiiradda Hong Kong. Dowladda Shiinaha ayaa kumanaan ka mid ah ciidamadeeda waxay u dirtay jasiiradda Hong Kong, halkaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka socdeen dibadbaxyo xooggan. Ciidamada dowladda Shiinaha ay geenaysa jasiiradda Hong Kong ayaa lagu soo beegayaa maalmo ka hor inta uusan dhicin dibadbax weyn oo lagu dalbanayo dimuqraadiyad buuxdo. Dibadbaxyada oo soconaya in ka badan 3 bilood ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in la laalo sharci muran badan dhaliyey oo u dhexeeya Shiinaha iyo ismaamulka Hong Kong.
Hindisa sharciyeedka ay ka cabanayaan dadka reer Hong Kong ayaa waxa uu dhigayaa in Shiinaha lagu maxkamadayn karo dadka loo arko inay dembiye ka galaan jasiiradda Hong Kong. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale waxay dalbanayaan in baaritaano heer sare ah lagu sameeyo tacadiye ay sheegeen booliisku inuu kula kacay dadka ka qaybgelaya mudaharaadyada. Ciidamada dowladda Shiinaha ay geysay jasiiradda Hong Kong ayaa tiro ahaan lagu qiyaasay inay u dhexayso 8,000 ilaa iyo 10,000 oo ka mid ah askarta Shiinaha. Ugu dambayntiina, dowladda Taylan ayaa daldalaysa muhaajiriin u dhashay waddanka Myanmar. Maxkamadda sare ee dalka Taylan ayaa taageertay in xukun dil ah lagu fuliyo laba shaqaale oo muhaajiriin ah oo ka soo jeedo dalka Myanmar, kuwaasi oo loo haysto dil iyo kufsi ay u geysteen muwaadin u dhashay dalka Britain. Muwaadiniinta u dhashay dalka Britain dilkana loo geysta ayaa ahaa dalxiisayaal ku sugnaa jasiirad ku taala dalka Taylan oo nimankan ay ka shaqaynayeen. Raggan ayaa waxa ay dafireen in ay dil u geysteen David Miller, halka sidoo kalena ay dafireen in kufsi iyo dil lagu eedeeyey inay u geysteen Hana. Meydadka dalxiisayaashan ayaa la helay 15-kii bishii Sebtembar 2014-kii, waxaana laga helay xeebta jasiiradda oo ku taala dalka Taylan. Inta ay socotay dhegaysiga dacwadooda ayaa waxaa la arkayay raggan ka soo jeedo dalka Baarma oo aanan ka muuqanin wax dareen ah, islamarkaana si deggan u dhegaysanaya turjumaadda dacwadooda. Maxkamadda sare ee dalka Taylan oo ku raacday caddayntii ay soo gudbiyeen maxkamadda darajada koowaad iyo tan racfaanka ee dalka Taylan. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen shabakadda wararka All Banaadir xilligan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna.